Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka habeen waxaa idinla socodsiin doona anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka uga digay dhismaha maamul cusub oo Jubbaland, kaasi oo lagu waday in laga hirgeliyo xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Shacab caraysan oo burburin ka wada goobo dowladdu dhowaan ka kicisay oo jiingad lagu wareejiyey. Xukuumadda oo xubnaha mucaaradka ku eedeysay inay shacabka Soomaaliyeed jah wareerinayaan, kuwa ay ka qaylisiinaysana ay tahay kuwa ay iibsadeen. Qodobada dibadda eed warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Trump oo wejigabax kala kulmay guddiga abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen ee daawadayaal waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn waxa uga digay waxa ugu yeeray Jubbalanta cusub, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn gadaal uga riixayso, iyadoo la doonayo in lagu qabto dhismaha maamulka Jubbalanta cusub magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinta qodobkan eegaya waryaheena Diirshe Cali.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan muhiima oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jubbaland. Kulanka oo ka dhaca xarunta madaxtooyada ee Kismaayo ayaa si gaara diiradda loogu saaray xaaladda guud ee amniga, arrimaha siyaasadda gudaha iyo xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid si qoto dheer ay uga doodeen xaalado xasaasiya, gaar ahaan faragelinta sharci darrada ah ee ay dowladda Soomaaliya ka wado qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada Jubbaland, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyaga oo si gaara u xusay gobolka Gedo oo marar badan uu muran siyaasadeed iyo mid maamulba uu ka taagnaa. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa muujiyey dareenka ku aadan faragelinta, iyaga oo tilmaamay inay tahay mid ka baxsan nidaamka federaalka iyo dastuurka dalka, islamarkaana halis gelin kara xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku adkeystay in Jubbaland ay mar kale diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda federaalka, balse aysan marnaba aqbali doonin in la duudsiiyo awoodda iyo madax bannaanida ay u leedahay maamulka dhulkeeda, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha amniga iyo siyaasadda gudaha. Waxaa sidoo kale laga digay in ficilada ay dowladda ka wado gobolka Gedo ay horseedi karaan xaalado keeni kara colaad sokeeyo, isku dhacyo hubaysan iyo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, kaa oo baaxaddiisa aan la qiyaasi karina. Golaha wasiirada ayaa dhankooda muujiyey walaac ballaaran oo ay ka qabaan xaaladda sii murugaysan ee ka taagan gobolka Gedo, iyaga oo ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo lagu abuuri karo kala shaki, ismaandhaaf siyaasadeed iyo xasilooni daro. Waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey dadaalada maamulka Jubbaland ee ku aadan nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha amniga ee heer gobol iyo heer deegaana. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland uu marayo marxalad adag, iyadoo khilaafka ugu weyn uu salka ku hayo maamulidda gobolka Gedo, taa oo si weyn ay uga turjumayso caqabadaha ka jira nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dalka ayaa horey u sheegay in xal waara uu ku imaan karo oo keliya wadahadal dhaba oo ku salaysan ixtiraamka dastuurka iyo kala madax bannaanida maamul goboleedyada. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyn ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo faragelinta socota, lana helo hanaan wadahadal oo rasmi ah oo lagu xalin karo tabashooyinka jira, si looga hortago in xaaladdu isu beddesho mid ka baxda gacanta, taa oo saameyn ku yeelan karta amniga guud ee dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Baraha bulshada ayaa si weyn waxa ugu faafay muuqaalo shacab Soomaaliyeed, kuwaasi oo gacmahooda ula tegayo jiingad lagu wareejiyey Sinai, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uga gol leedahay inay kaga hortagto dibadbaxyo la filayo in madasha samata bixinta Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubno ra-iisul wasaareyaal dalka kasoo noqday ay uga hortagaan. Dhowaan ayay ahayd markii madasha samata bixinta mar labaad dib uga baaqday dibadbaxyo la filayay inay ku qabtaan goobo kala duwan, kuwaasi oo kala ah aagga Sinai, sidoo kaleeto Tarbuunka iyo meesha loo yaqaano degmada Dayniile. Dibadbaxyadaasi oo Sida xogaha la tilmaamaya ay helayaan, sababo amni dib loo dhigay iyo sidoo kaleeto guddi dhexdhexaadinayna ay isku dhabarjabiyeen in gebi ahaanba dibadbaxyadaas la baajiyo si rabshado aysan uga dhicin, walow dhinaca dowladda federaalka ay ku hanjabtay in Muqdisho aysan ka dhici karin wax dibadbax ah oo sharci aan ahayn, kaasi oo ay dowladdu og tahay. Goobahan ayaa gebi ahaantoodba kadib dibadbaxyadaas oo baaqday waxaa lagu wareejiyey jiingada, balse shacabka iyaga oo ka duulayo in ay ka hortagaan arrinkaasi ayaa shacabkii ka guurayay deegaanka Sinai oo dhowaan jiingad lagu wareejiyey, sidoo kaletana la geeyey ciidan halkaasi si gaara u ilaaliya, ayaa waxaa si deg dega ugu baahay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook oo ay si weyn ugu xiriiraan dadka Soomaaliyeed, muuqaalo shacab gacmaha ula tegaya jiingadda oo fiiqayo, sidoo kaletana bixinayo tiirarka jiingadaasi hayay. Arrinkani ayaa lagu tilmaamay in shacabkani ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay ka hortagaan damaca dowladda ee ah in dhulkaasi ay deegaamayso, sidoo kaleetana dhulkaasi ay ka iibiso oo dad ganacsada ah ay ka samaystaan deegaano lagana dhiso sidoo kaleeto goobo ganacsi ah oo dadka shacabka aysan lahayn. Dhulka Sinai ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ciidan wato uu isku gadaamay kal sii horreysay, walow si kale markii xogaha ama xaaladda loo xaliyey arrintaasi ay ku laabatay si iska caadi ah. Bishiina dhaaftay dabayaaqadeedii ayay ahayd markii halkaasi sidoo kaleeto lagu xabadeeyey oo israsaaseyn ay ku dhex martay madasha samata bixinta xubno ay hogaaminayaan, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama ogo shacabkani inay yihiin kuwo si gaara u og mucaaradka iyo inay yihiin kuwo si iskooda isku abaabulay oo gebi ahaanba kasoo horjeedo in la deegaameeyo ama mudaharaadyaduba ay ka qabsoomi waayaan Sinai. Waa tahay, haddii aan intaas uga imaano qodobka Sinai, xubno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa eedeymo waaweyn u jeediyey xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyaga oo ku eedeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay jah wareerinayaan. Waxaa faahfaahinta qodobkan eegaya waryaheena Dirsha Cali.
Waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidan usoo iloobay.
Wasiirka difaaca dalka ayaa mar kale weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta qaranka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay furteen suuq lagu iibiyo karaamada dadka. Waxa uu oohintan yaxaaska ah ku tilmaamay ilmada ka qubanaysa maamooyinka masaakiinta ah ee cabashada qaba ee u taga xubnaha mucaaradka, kana dalbada inay ka taageeraan banaanbaxa looga dhiidhinayo iibinta dhulkii ay ku noolaayeen in muddo ah. Dadka cabashada qaba ee baraha bulshada sida weyn uga soo muuqday maalmihii ugu dambeeyey ayuu sheegay in lagu kiraysto $4 ilaa iyo $25, laguna qasbo inay gacmaha madaxa saartaan marka ay hadlayaan oo ay dhaliilayaan dowladda. Waxa uu yidhi, maalmo ka hor ayaan arkay dad odayaal ah iyo hooyooyin oo ay ku qasbeen inay ka yeersiiyaan waxaan maanka aadmiga galaynin. Hore ayaan u sheegay in kooxdan aysan ajando siyaasadeed lahayn, dadka danyartaana ay duruufta uga faa'iidaysanayaan. Waana ayaan dare ayaga oo dhahaya dad xuquuqdooda ayaan u doodaynaa in dadkii danyarta ahaa sharafkoodii iyo xuquuqdii ay ku xadgudbayaan. Shacabka Muqdisho waxa ay si fiican u fahmeen garabka calaacalka ee madasha inuusan dantooda wadin. Haddii banaanbaxu yahay dareen shacab, maxaa keenay in lacag lagu laaluusho dadka? Mar kale ayay ummaddu ku hor fashilmeen. Waxaa sidaasi bartiisa Facebooka ku soo qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Banaanbaxa mucaaradka oo mar kale baaqday toddobaadkan ayay sheegeen sababta ay u baajiyeen inay tahay arrimo amni, kadib markii ay kulan la qaateen taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka dalka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goobo fagaaraha iyo munaasabado waxa ay si toosa ugu dhaliilayaan xubnaha mucaaradka oo ay sheegayaan inay yihiin kuwo aan ajando siyaasadeed lahayn. Xitaa ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka ayaa sheegay inay mar isku dayeen inay afgembiyaan dalka.
Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha gobolka ku yaalo, gaar ahaan Itoobiya iyo Eritrea, ayaa si weyn cirka iskugu sii shareeraya, iyada oo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Eritrea uu si weyn ugu eedeeyey dowladda Itoobiya in ay dooneyso in gobolka ay geliso xaalad qalalaasa ah.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa si weyn waxa uu cambaareeyay dowladda Itoobiya ee deriska la, gaar ahaan aragtida ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto midda xisbigiisa Barwaaqo ee sida weyn ugu ololeynayo waxa uu ugu yeeray isku xirka labada biyo, waa biyaha Niilka Buluugga iyo sidoo kaleeto Badda Cas. Dowladda Eritrea ayaa si adag u cambaaraysay xisbiga talada haya ee Itoobiya, waxay ugu yeertay hamuunta xad-dhaafka ah ee ku aadan isku xirka webiga Niilka Buluugga iyo sidoo kaleeto Badda Cas, iyadoo hadaladii u dambeeyay Addis Ababa ay ku saabsanaayeen labadan biyood ku tilmaamay kuwo la yaab leh oo aan caqliga ka baxsan. War qoraal oo uu soo dhigay bartiisa X ayuu wasiirka warfaafinta ee Eritrea Yemane waxa uu ku sheegay in xisbiga talada haya ee Itoobiya ee ra'iisul wasaare Axmed uu wado sheekooyin marin habaabin ah oo loogu qiil sameynayo damac goboleedka aan lahayn saldhig juqraafi iyo mid sharci toona. Ma jiro wax isdhexgal ah, isgoys ah amaba kulan oo ka dhexeeya webiga Niilka Buluugga ah iyo sidoo kale Badda Cas, ayuu yidhi. Dabinka xisbiga Barwaaqo waa mid aad u foolxun oo liita oo aan la iibin karin, xataa marka la eegayo halbeegyada hore ee khiyaanada ku dhisnaa. Waxa uu sheegay in hadalladan ay ka turjumayaan dabeecad soo noqnoqonaysa oo marmarsiiyooyin lagu raadinayo iyo marin habaabin danaha Itoobiya oo ay u adeegsanayaan awoodda gardarrada wado si ay qiil ugu sameeyaan damaca ballaarsiga ku salaysan, isaga oo ka digay in hadallada noocan oo kaleeta ah ay hurin karaan iska hor imaad aan loo baahnayn oo ka dhaca gobolka. Wasiirku waxa uu sheegay in fikirka labada biyood ee markii ugu horreysay uu soo bandhigay Abiy Axmed khudbadiisii u dambeysay ee baarlamaanka uu ka jeediyey ay daaha ka rogtay damaca dhulballaarsi ee Abasinia oo loogu ekeysiiyey marmarsiyooyin taariikhi ah ama mid dhaqaale. Waxa uu sidoo kaleeto ku misaalay marmarsiyooyin xilligii guumaysiga ee dhulballaarsiga. Awoodaha gardarrada wada waxa ay had iyo jeer alifaan marmarsiyooyin marin habaabin ah si ay ugu qiil sameeyaan damaca ay u qabaan xuquuqda iyo kheyraadka deriskooda, ayuu yidhi. Eritrea waxa ay ku celcelisay inaysan wax niyada u haynin dagaal, balse ay difaaci doonto madax bannaanideeda haddii lagu soo xadgudbo. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo wareysi uu bixiyay dhowaan waxa uu ku sheegay in Asmara aysan wax sheegasho dhul ah ama damac ah ku lahayn dal deris ah, isagoo oo ku booriyey Itoobiya in aysan shacabkeeda ku ridin dagaal aan wax natiijo ah laga gaaraynin. Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD midkoodna si fagaaraha ugama hadlin arrintan labada waddan u dhexayso, laakiin diblomaasiyiin gobolka ka socdo ayaa si hoose uga digay in colaad cusub oo ay qalqal gelin karto marinka Badda Cas oo muhiimad weyn u leh caalamka uu ka dhaco gobolka. Labada hogaamiye waxa ay labaduba wajahayaan caqabado gudaha. Abiy waxa uu la daalaa-dhacayaa xasilooni darro ka taagan deegaanada Axmaarada, Oromada, halka Afwerki ay haysato culays dhaqaale iyo mid socdaal. Qoyska reer Cadow Nuurna waxa ay cabasho culus u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay dhulkooda oo ku dheggan xerada Bangalo in dad dowladda ka tirsan ay doonayaan in ay shaati dowladeed kula wareegaan. Waxaa faahfaahinta warkan soo diyaariyey waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Kani iib maaha, beecna maaha, waa dhaxal awowgeed.
Waxaa waaye cadaalad wax yaqaan Allaha noo keeno. Meeshan cadaalad wax yaqaana waa ka weysanahay.
Qoysaskayga xaqaan u leeyahay, dhaxalaan u helay, fici shanaad iyo fici afaraadaan joogaa, ma aqbali doono. Marka waxaa qof walba yay kulu goyn.
Kiisaska cabashada dhulalka ku yaala Muqdisho ayaa marba mar kasii dambeysa is soo taraya. Agagaarka xerada Bangalo waxaa ka taagan arrin u baahan in si dhab ah loo abbaaro si muwaadiniintan cadaalad darrada sheeganaya loo xaqiijiyo culayska muddada dheer haysta. Dhulka reer Cadow Nuur oo u dhow xerada Bangalo ayaa ka taagan dood adag. Qaybta dhaxalka ee ay aabahood ka dhaxleen Xakiimo Cadow Nuur iyo Cansuuro Cadow Nuur oo 80 sano jir ah ayaa la hunguriyey iyaga oo magac dowladeed lagu doonayo in lagu boobo. Dadka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qaar ka tirsan eelkooda oo u soo dhuun raacay kooxaha ku howlan cabiraadda dhulka. Xakiimo Cadow Nuur, Cansuuro Cadow Nuur iyo carruurtooda ayaa si dareen leh uga hadlay boobka lagu hayo dhulkooda, iyaga oo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga oo Xakiim Cadow Nuur, waxaan caddaynaa maantay, waxaan caddaynaa dhulkayga inuusan macnaha qof aanan ka iibsan, qofna aanan u hibeynin, aniga aan iska leeyahay, dhaxalkayga uu yahay Nuur Maxamuudan ka dhaxlay. Ma fahamtay? Cadow Nuur Maxamuudan ka dhaxlay, Cadow Nuuran ka dhaxlay. Cidna uma ogolaa doono. Ciddii baadil iigu timaadana Waxay iga dheeftay leedahay iyo cawaaqib kale ay mutaysatay mare. Dhulkaygana cidna uma ogoli, anigaa dhaxal u leh. Wixii wax ka qaata dadka ha ka doontaano, aniga ma aqbali doono dhulkayga. Ma fahanta? Boosaskayga xaqaan u leeyahay, dhaxalaan u helay. Fici shanaad iyo fici afaraadaan joogaa, ma aqbali doono. Marka waxaa qof walba yay kulu goyn wax aysan lahayn, yay ku goobin. Dhul dhashi ka lug falaa ninka tawalow diyaar hayo oo maqnaa inuu wax dhaca oo diyaar u ahay. Wixii laydinka dhaca idinka idiin taalla, aniga inkama dhicin, inkamana gadan, shaqana iskuma lihin. Isirka isiranka joogaa, fici shanaadaan joogaa aniga. Marka saas aan ku kala nabadgalno, qof walbaba nafteeda ha ilaashato. Aniga xoolahayga inta laygu yimaado anaa qaadanayo, ma aqbali doono.
Waxa weeye warka marka hore waa sheegay qaybtiisa hore, haddana waxa waaye dhulkan anuka waxa waaye ee dowladdu waa u cabanay, meel kasta waa u cabanay. Wax muslin ahoo waxaan u baahannahay kitaabka uu yaqaano. Wax kitaabka yaqaano ma arkin anuka. Wax kitaabka yaqaano islaama Allah noo baxshay, wax islaam ahoo kitaabka yaqaano aan codsayna ha noola soo gurmado. Meeshaan waxa waaye dadaa dulmi lagu haayo, dadka dhulka naga dhaxlaa ka mid ah, dad kale qowleysataa waxa waaye banaanka ka yimidaa ka mid ah. Anuka waxa waaye geedkaasaan aniga walaashay jiifnaa maalin kasta, aan 2 sano jiifnaa anukoo duqowshay hoos 80 jiraa. Marka waxa waaye cadaalad wax yaqaan Allaha noo keeno. Meeshan cadaalad wax yaqaano waa ka weysanahay. Qabiil waa u wacanay, waxa waaye dowlad waa u wacanay, dad kale waa u wacanay, qabiil xataa waa u wacanay. Wax noo soo baxayo ma aragno. Dad hadda dhulkayna saas u dhigayo, dhulkayna anukoo joogo nagu kor dhisayo, nagu kor falahayaa joogo meeshan. Wax muslin ahoo kitaab yaqaan hadday jiraan hana soo gaaraan. Qowleysadna handada ahayd 2da sano joogta, haddana waa kuwaasaa diirkay ka qaadeen, waa fasheen, ase inay dhistaan rabaan. Marka wax muslin ahoo kitaab yaqaan hadday jiraan hana la soo gaaro. Meeshaan dadaan ugu dhibow hayo, qowleysataan ugu haysato, dadaan xawhayo kitaab aqaanaa joogo. Ilaahay subxaana qaadir, waxaa Ilaahay subxaana qaadirhan cadaalad ka codsaynaa.
Dhulka waxaan ku helnay iib maaha, waa dhaxal, dhaxal awowgeen aan ka soo gaarno waayo. Dad marka waxaa jiro dadka annaga dhaxalka nala wadaagay, dad oo kale oo u adeegayo oo garab siinayo dadka annaga dhaxalka nala wadaagay ee maantay na ciriirinayo, garabka siinayo. Waxaan leeyahay dadka horta waa dad wada dhashay oo dhul iyo dhaxal ka dhexeeyo. Dadka isku dayaya inay qaybna ka tagaan, qaybna garab ay siiyaan, taas wax suuragelaysa ma aha, mana suuroobi doonto insha Allah. Kasoo gudub. Hadda marka ugu dambeysay waxaa dhacday in islaanta habarartay ah iyo hooyaday in loo yimaado ayagoo dhulka dhaxalka aabbahood ka helay, ayagoo fadhiya loo yimaado, la yidhaaho ka kaca meeshan, waa la banaynaya. Maxaa dhacay? Waa saas howlo kale aan markaan meesha oolin oo loogu soo mamarsiyooday. Markii loogu soo mamarsiyooday kadib waa imid arrintii, waa arkay inay meel kale ay ka socoto. Alxamdulilah, maanta hadda heerkan aan ku taagannahay Ilaahay ka sokow waxaa u horseeday. Maanta saa ma ahaan lahayn. Baldoosada markay soo galeen waxaa ka dhacay in oo maaragtay loo soo adeegsado ciidamada qaranka ee ka mid ah ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa booliis militaarida, in ay yimaadiin ay yidhaahaan islaamihii mid kamida uu yidhaaho ka baxa meeshan. Kadib markii aan iswareysanay ila nidaamkii iyo sharciga, dad sharci ku dhashayaana sharcina yaqaano, markii aan wareysanay kadib ninkii uu naga haray sharci dheer kadib wuu naga haray. Dowladda gebi ahaan laamaheeda kala duwan horta waa islaamaya marka hore. Marka xigo waxaan leeyahay mar walba in ay sharciga iyo cadaaladdu dadka ay ka niijabaan, ay ka raja dhigaan, wax loo baahan yahana ma aha. Marka waxaan si dhow iyo si dheerba uga codsanayaa in dowladdu ay cadaaladdu mar walba ay u raadiso shacabka muwaadiniinta dhulkooda la handadayo ay handadayaan dad aan dowladdana ka socon, dadkii dhulka lahaan aana ka socon ee burcadda ah, inay il gaara noogu lahaadaan ayna naga qabtaan laamaha qaabishan dowladda dadka noocaasa ayadaa og. Marka intaasaan ka codsan lahaa dowladda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhulkan hooyadee Xakiimo Cadow Nuura iska leh, aabaheedii ka dhaxashay. Sidaas darteeda dadka waa gata dhahayaan, waxay ahayd dhulkan uma suurtagelayso, annagaa iska leh, dukumentiyaa u haysanaa. Dukumentiga 14 sano ee hooyada dukumentigeeda haysataa. Sidaas darteeda maalin anakoo inta joogno nimanaa noo yimideen askar eh, dheheen meeshan ka taga, waa la falaa wadadan, jaayaa la saaraa. Markaas saasay nagu dheheen. Dad Yurub joogaa laga gaday. Dadka Yurub jooga waxaan u sheegaa dhulkan inaan la gedin, dadka iskalahay ay haystaan dukumentiyadoodii. Saasaa ula wadaagaa.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas uga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Master Donald J Trump ayaa wejigabax kala kulmay guddiga abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize kadib markii gabar la tartamaysay ay ku guuleysatay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la dhaafiyey biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ee sanadka 2025-ta, taasi oo ay ku guuleysatay Maria Corina. Maria Corina oo ah hogaamiyad mucaarad iyo ololeeyo dimuqraadiyeed Venezuela ayaa ku guuleysatay biladda nabadda adduunka, sida ay shaaciyeen guddiga biladda ee Norway. Maria ayaa lagu ammaanay doorkeeda dimuqraadiyadeed ee dalka Venezuela. Guusha Maria ayaa si weyn u qabsatay warbaahinta caalamka, iyadoo lagu tilmaamay in abaalmarintani ay tahay mid astaan u ah halganka muddada dheer ay ku jirto bulshada, gaar ahaan la dagaalanka arrimaha xorriyadda. Tan ayaa lagu macneeyey guul taariikhi ah oo muujinayso in bulshada Venezuela weli ay haysato rajo siyaasadeed. Reuters ayaa ku warantay in go-aanka guddiga uu ahaa mid la saadaalinayay muddooyinkii, iyadoo la xusay doorkeedii muhiimka ahaa ee kacdoonnada nabadda dalkaasi. Dhanka kale, The Guardian ayaa warisay in madaxweyne Trump oo si weyn u raadinayay biladan kadib dagaallo iyo heshiisyo uu ku faanay uu ku goodiyey inuu Norway kusoo rogi doono canshuuro dheeri ah haddii aan la helin abaalmarintan. Hadalka Trump ayaa durbo dheliyay dood siyaasadeed oo cusub gudaha Maraykanka iyo meel kasto, halka taageerayaal badan oo Maria ah ay ugu baaqeen bulshada caalamka inay sii xoojiyaan cadaadiska lagu doonayo isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhaca Venezuela. Trump ayaa horay si cad u muujiyey damaciisa ku aadan helitaanka Nobel Peace Prize, isagoo si weyn uga mahadceliyey cid kasta oo ku garab istaagto heliddeeda. Trump ayaa ku dooday inuu yahay qof xaq u leh abaalmarintan, taasi oo tusaale uu soo qaaday heshiisyo nabadeed oo uu ku dhexdhexaadinayo Bariga Dhexe, sida xalinta dagaalkii 12-ka cisho ee socday Iiraan iyo Israel. Waxa uuna yidhi dhanka kaleta waxa uu ku faanay xiisadiisii u dhexaysay Hindiya iyo Pakistan. Heshiisyadaas taariikhiga cid kale ma qaban lahayn, haddii qof kale sidaas sameeyo durba Nobel Peace Prize waa la siin lahaa, laakiin sababta oo ah anigu waxaan ahay Trump ma i siinayaan, ayuu Trump yidhi. Dalabkiisii hore ee biladda nabadda adduunka ee uu ku doonayo in uu ku tago. Trump ayaa u muuqdo shakhsi si weyn faanka u jecel. Waa markii saddexaad oo ay Trump la tartamayso gabar, iyada oo kalkani gabadhu ay guusha raacday. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa warkeenna habeen oo aad ka daawanayseen shaashadda TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq.